Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabi, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan, siina share garaysaan, insha Allah. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil hooyadiis aad u necbaa oo hooyadii dhashay ee adduunyada Ilaahay ka sukow keentay karaahsaday. Qisada marka bilowgaa nooga soo bilaabayaa. Hooyadan oo wiilkan uu karaahsanayo oo ah hooyadiis, waxaa dhacday isagoo yariis ah oo markaasi 3 sano iyo meelahaas jiro in ay yacni hooyadiis iyo isaga bas isla noolaayeen. Marka mar walba wuxuu aad u jeclaa inuu ogaado aabihiis meeshuu ku dambeeyey, aabahay uu dhihi jiray, halka hooyadiisna uu aada u necbaa. Hooyadan marka wiilkeeda waxay geysay madaraso oo markaas xaafadda ay degan yihiin aan aada uga dheereen. Bacdeen marka waxaa dhacday madarasadii ee wiilka iyada ay geysatay inay ka shaqayn jirtay. Wiilkii marka wuxuu yacni aada u karaahsan jiray hooyadiis in la dhaho hooyadaha meeshaan ka shaqeysa iyo hooyadaha shaqaale ah iyo kida in la dhaho. Wuu ka faani jiray. Marka lamuu hadli jiray markuu iskoolka joogo. Ayada marka qaybta nadaafadda ay ka shaqayn jirtay, wax hadala lamuusan wadaagi jirin. Bacdeyn marka waxaa dhacday, waxay iyaamuhu isguraanbo, yacni waqtigu waqtigu sii dhaafoo sii socdaba. Maalin maalmaha kamida waa iska hooye, waxay gashay fasalkii iskoolkana way ka shaqeysaa, soo maaha? Markaasay maclimadii ama macalinkii markaasi cashirka u dhigaya ee waxay tiri, ayadoo xiisadii la wada joogo, "Waxaan rabaa wiilkayga inaa ogaado hebel." Horta waxay tiri, "Hebel hebel aan rabaa waxbarashadiisa heerkay maraysa inaa ogaado." Markaasuu macalinkii inta la yaabo wuxuu ku yiri, macalinka marka ma oga, inta la yaabo wuxuu ku dhahay, "Maxaa ka rabtaa?" Markaasay tiri hooyadiis waa. Markaas ardaydii oo dhan soo fiiriyeen. Wiilkii intuu wejigii miiskiisa isku xishooday oo isaga dhan yaxyaxay oo maxaa la dhahaa isheeg inkiraad hooyadiis uu bilaabay. Laakiin macalinkii wuxuu dhahaa, "Hooyadaa miyaa?" Waa la su-aal. Markaasuu dhahaa, "Hooyaday waa." Bacdayn marka adig waraysigiyaa la siiyey, sidii isaga tagtay. Markuu madrasadii kasoo laabtay, hooyadiisna shaqada ay usoo dhamaatay, guriga isugu imaadeen, wuxuu bilaabay inuu hooyadiis ku qeeli, uu yiraa, "Adiga waa i bahdishay, maxaa iskoolka macalimiinta ama ardayda hortooda saas ii dhahday? Ani intee kaa aadaa? Meel aan kaa aadi kara haddaa aqoolaha waa kaa aadi lahaa." Hooyadiis marka ilay la-eed oo qof ila la-eed. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Ardayda waxay dhahayaan hooyadaa shaqaalaha ah, hooyadaa ishala haa, saasay igu caynayaan. Hadda see iskoolka u tagaa? See waa la ii fadeexeynaa u tagaa?" Almuhim, hooyadii kelmad umaysan dalacinsho bay ka tiri. Maalinkii labaad iskoolkii iska aaday, asagoo marka break timeka, waqtiga oo nasashada ku jiraan, aawiilu intuu imaadayo wuxuu dhahaye, "Faqiiran waxaa balaay balaay iska dhigtidbo, hooyadaas faqiirka ahaa ku dhashay, hooyadaas laga cabsanayo araggaas lahaa ku dhashay, hooyadaas isha la'aa ku dhashay." Inta xanaaqay ay wiilkii isdagaaleen, isagiyo haddana xanaaqsan uu guriga kusoo laabtay. Hooyadii wuxuu dhahay, "Haa, waxaas dhan adaa ka mas-uul ah. Ardayda maanta saasay isoo dhaheen, way i caayeen, sababtaadaan la ii caynaa. Araggaaga keliya haddaa mar uu imoodi lahaa." Subxaanaka yaa cadiim. Hooyadii haddana waxba maysan dhihin. Wiilkaygiioo mar walba waxay dhihi jirta, "Markaa weynaatid ayaa ogaa doontaa, dhib ma lahan, hadda wax kastoo afkaa kasoo baxo, laakiin waa u dulqaadana." Almuhiim, waxay waayuhu isguraanba oo waqtigu isku dhiibaba, wiilkii wuu soo weynaaday. Markii dambe wuxuu gaaray yacni inuu jaamacad dhig gaaro. Kabacdi wuxuu yacni minxo ka helay wadanka markaas uu ku noolaa waddanka fog. Wuxuuba farxad u arkaya hooyadiis hadduu ka fogaanayo inaan dib dambe magaceeda iyo wax ku saabsan aanan la weydii doonin. Meeshuu adi waxbarashadii soo dhameeyey, wadankii marka wuu kusoo noqday, laakiin hooyadiis intaas uu ka maqnaa maalinna soo muusan xiriirin. Ayadu marka mar walba way raadin jirtay, laakiin nasiib darro waddanka fog uu joogay. Markuu wadankii kusoo laabtay, xaas iyo caruur iyo xaasuu horta yeeshay. Hooyada aa markii la dhahan, "Hooyaday way dhimatay, aabahay wuu dhintuu," dhahay asaga. Marka aabihiis, hooyadiisa waxay dhihi jirtay, "Aabbahaa safaruu galay, laakiin safaruu ku maqan yahay, macni wadan dheeruu ku maqan yahay." Asagaa saasuu u haystaa, laakiin hooyadiis hadalkay u sheegtay uu aaminsan yahay. Almuhim, xaaskiisa wuxuu ku dhahay marka wax ka duwanoo wuxuu dhaha, "Aabahayna wuu dhintay, hooyadayna wuu dhintay." Adigu xaaskiisii ciyaalay kadib u dhashay, wadanka meel kamid uu degay. Hooyadiis marnaba muu raadin. Maalin maalmaha kamida marka waxaa dhacday in hooyadiis inta soo raadiso gurigiisii soo heshay, inay albaabka usoo garaacday.
Xaaskiisiyaa tiri qof noocaasi noocaasaa kuu taagan. Markaasuu inta isbedelay uu xanaaqay, uu dhahay intana ma iiga daba imaatay, weli waa nooshaha miyaa? Bacdeen hooyadiis marka waxay dhahday hooyo waxaan rabaa inaan kudib kuu arko, laantaa waa noolaa waayey. Aduu uu soo dhaweeyey, gurigiyuu keenay. Ilmaheedii wixii ay baratay waxay ku tiri hooyo aadaa ugu faraxsanaa ilmahaaga inaan bartay, kula noolaan karaa? Markaasuu yiri maya, sababtoo ah hooyo araggaaga ilmahaygaa ka baqaayo, ishaan ku buuqsan ilmahayga way ka baqaayaan, way kaa cabsanayaan, inay iga walwalaan ma rabaan, ma rabi. Marka wuxuu dhahay meel kale waa ku noolaatid iska raadso. Hooyadii aad u murugsanaa iska soo noqotay, gurigeedii kusoo laabatay. Wiilkiina dib dambe haba yaraatee umuusan soo raadin. Adiga marka sanado kadib markuu ninkan ilmo kale loo dhalay oo famil weyn uu noqday oo maxaa la dhahaa ii sheeg famil weyn iska noqdeen, xaaskiisina ay xataa kula dagaashay, ay tiri war hooyadaa awel waxay dhehaysa hooyaday way dhimatay, maxay tahay hooyadaa nool? Adigu un si unbuu u xaliyey. Sanado kadib marka waxaa dhacday in uu mar un inta arxan gala uu isdhahay hooyadaa bal meeshay ku nooshaa soo arag. Gurigii uu ku barbaaray wuu dib ugu soo noqday. Markuu gurigii imaaday waxa guriga jooga male, wax ka furaaya male. Waxaa loo sheegay marka in hooyadiis ay dhimatay. Markaasuu meeshii ooyin iyo murug la fadhiiste. Bacdeen maya, sorry, muusan murugin. Waxaa loo sheegay hooyadiis inay dhimatay. Meeshuu isaga soo laabtay. Isagiyo xoogaa soo socday ayaa wiil dariska hooyada la-ah ka daba qayliyey. Markaasuu wuxuu ku dhahay adiyaa aheyd? Wuu wareystay, yaa rabtay? Markaas wuxuu ku dhahay waxaan rabay maamadii halkan joogtay wiilkeediiyaan ahay. Wuu isku sheegay ninkii. Marka wuxuu ku dhahay waxay iigu kaa dhiibtay warqad dardaaran ah, aad igala dardaarantay inaa adig kuu dhiibo. Markaas wuxuu dhahay warqad ii dhiib. Warqadii u dhiibay. Bacdeen marka waxaa dhacday warqadii waxaa ku qorneed wiilkayga hebel hebel ahaayo, adduunyada horta waa kugu faarujiyey, waxaan laakiin kuu rajaynayaa nolol midda ugu quruxda badan inaad ku noolaatid, waddadii aad martayna inaysan owlaadaadu marin. Waxay dhahday waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego wax aanan weligay kuu sheegin. Aabbahaa, waxay dhahday, horta wuxuu uu ku geeriyooday shil baabuur, aabbahaa ma noolo. Shilkaasna adigu waxaa kaasoo gaarayay dhahday isha dhaawac, dhaawacaasoo halis ahaa. Waxay tiri marka waxaa la dhahay isha in loo bedelo maahane, yacni ama il-aanuu ku noolaana, aniga ayaa ishaydii kuu bedelay. Isha sababta aan u la-ahana waa sababtaada. Waxaan isdhahay adiga qof weynaa tahay, wiilkaaga asagaa yar, marka asaga il la-aan ma noolaan karo oo qof il buuqsan ah ma noolaan karo. Saas darteed ayaan isha adiga kuugu bedelay, waxaana kuu rajaynayaa nololtan ugu quruxda badan. Wiilkii halkii wuxuu la fadhiistay murug tiiraanyo uusan waxba ka qaban karin. Runtii aad warqadii markuu akhriyay uu meeshii ooyin la fadhiista, laakiin ooyin maxay u taraysaa, maxay usoo celinaysaa? Almuhim marka wuxuu qoray dardaaran uu kula hadlaayo qof walba inuusan wuxuu asaga ku dhacay aysan ku dhicin, inuu ka feejignaado. Ilaahay aanan ka magangelayna caasi waalidnimo heerkaas gaarto oo waalidkeen aan karahsano inuu ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa waalidkaa ku fashilna ilmahaagaa kugu yani kugu sameynaayo. Waxaan rajeynayaa inaan qisada ka hesheen, waxaana jeclaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Haddaad ka heshay like ta dhag iigu sii, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.